Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan kaga hadlayo faa'iidooyinka ay leedahay isticmaalka saliidda qumbaha ama naarajinka. Sidoo kaleeto waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa deegaanada dalkeena uu aadka uga baxo geedka qumbaha ama naarajinka. Qumbaha ama naarajinka waa geed dalkeena Allah ku manaystay, kaasoo dalkeena aada uga baxo, balse sidii ugu habbooneed aysan uga faa'iideysan bulshada dalkeena. Gobolada uu aadka uga baxo geedka qumbaha waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose deegaanada uu aadka uga baxo waxaa ka mid ah Jannaale iyo Golweyn. Gobolka Jubbada Hoosena deegaanada uu aadka uga baxo waxaa ka mid ah inta u dhexeysa deegaanada Kamasuuma ilaa Goobweyn. Bulshada labadaasi gobol ku kala sugan ayaa siyaabo kala duwan u isticmaala geedka qumbaha ama naarjiinka. Faa'iidooyinka ay leedahay isticmaalka saliidda qumbaha. 1. Saliidda qumbaha waxay ka ilaalisaa hooyada uurka leh in uu dildilaaco maqaarka jirkeeda xilliga uurka ama marka ay dhasho, uuna jirkeeda yeesho waxa loo yaqaano cidilibaax, wuxuuna maqaarka jirkeeda yeeshaa difaac ka ilaalisha ololka. 2. Waxay daawo u tahay dildilaaca faruuryaha, waxayna yareysaa in qofka muuqaalkiisa iyo da'diisa isyeelan waayaan, misna muuqaalkiisa uu ka weyn yahay da'diisa. 3. Waxay daawo u tahay misna yareysaa go'go'a timaha iyo jajabka timaha. Waxay soo celisaa midabka rasmiga ahaa ee tintaada. Waa adigoo ku shuba saliidda qumbaha madaxaada, 30 daqiiqo kadibna biyo yar oo qandac ah aad ku dhaqdid tintaada, isla markaadna aad liirisid. 4. Waxay sare u qaadaa caanaha naaska hooyada. Haddii aad tahay hooyo nuujinaysa ilmo, waxaa kugu habboon in aad qaadatid maalintii 3 qaado ilaa 4 qaado oo saliidda qumbaha si ay u kordhiso caanaha naaska. 5. Ogow, saliidda qumbaha sida saliidaha kale ayaa cuntada loogu karsadaa. Dadka ka cawda cuncunka maqaarka jirka, haddii ay u qaataan inay marsadaan jirka way ka baabi'inaysaa kor cuncunka. 6. Saliidda qumbaha waxay kobcisaa dhambaalada maskaxda, waxayna yareysaa halista qalalka. Sidaas darteed, dadka qaba cudurka qalalka waxay saliidda qumbaha ka caawinaysaa inay ka yareyso qalalka iyo dhicista. Waxaana arrintaa lagu ogaaday cilmi baaris lagu sameeyey carruur qabtay cudurka qalalka oo cunno looga dhigay geedka qumbaha. Carruurtaas waxaa ka mid ahaa kuwo daawada xitaa ay kontarooli weysay xanuunkooda qalalka. 7. Saliidda qumbaha waxa ay difaac u tahay kolestaroolka. Sidoo kale waxay yareysaa halista cudurka kolestaroolka ama dufanta dhiigga, kaasoo door weyn ka ciyaara in xididada wadnaha ay xirmaan, qaas ahaan dadka qaba cudurka macaanka. 8. Saliidda qumbaha waxaa ku jira aashita loo yaqaano lauric acid. Aashitadan ama dheecaankan wuxuu awood Eebbe u siiyey inay disho jeermiska noocyadiisa kala duwan sida bakteeriyada, fayraska iyo fangaska. Jeermisada ay maadadan disho waxaa ka mid ah bakteeriyo khatar badan oo loo yaqaano Staphylococcus aureus. Sidaas darteed, dadka uu kasoo laablaabto nabraha ka soo baxa maqaarka waa inay badsadaan cunista qumbaha iyo inay saliiddiisa jirka marsadaan. 9. Qaadashada aad qaadatid saliidda qumbaha maalintii 3 ilaa 4 qaado waxay hoos u dhigtaa miisaanka ama cayilka. Sidoo kale waxay burburisaa dufanta jirka sida dufanta caloosha ee loo yaqaano belly fats. 10. Qaadashada aad qaadato saliidda qumbaha maalin kasta laba jeer oo min qaado ah waxay kor u qaadaa hormoonada kala ah estrogen, progesterone iyo testosterone, hormoonadaasoo ka qayb qaataan kobaca taranka.